Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta qiimaha badan oo soo dhowaada, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee sida tooska ah noo soo gaadhaya, nagana soo gaadhaya halkaas iyo dowladda Puntland. Ugu dambeyn, magaalada Boosaaso dhaawacyadii laga keenay halkaas iyo buuraha Calmiskaad ee ahaa ciidamada difaaca Daraawiishta dowladda Puntland ayaa qaybo ka mida ku geeriyooday, una geeriyooday dhaawacii kasoo gaadhay halkaas iyo dagaalkii gaadmada ahaa ay ku soo qaadeen argixisada ururka Daacish. Haddaba arrin xasaasiya ayaan idiin wadaa. Maxaa sababay inay ciidamadani ay dhaawacii ka soo gaadhay halkaas ay u geeriyoodaan? Waa arrin fadeexada ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago, taas oo baraha bulshada qabsatay saacadihii u dambeysay iyo waxa sababay kiiskooda. Dhinaca kalena, madaxda iyo saraakiisha dowladda Puntland ayaa bilaabay inay ciidamo horle ay ku daabulaan halkaas iyo buuraha Calmiskaad, taas oo weliba maalmahan weeraro isdaba jooga ay soo qaadayeen argixisada ururka Daacish. Bal xogtii u dambeysay iyo ciidamada dheeriga ah ee loo diray halkaas ayaan doonayaa inaan iyadana aan si toosa aan idinka dabageeyo. Xogteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo dhobtay ciidamo dhammaan wadooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, taas oo maanta laga cabsi qabo in mar kale uu banaanbax ay ka dhacdo halkaas. Haddaba xogahaas iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiima ayaan doonaya inaan si toosa aan idinla wadaago. Ha ilaawina inay tahay 26-ka bisha shanaad 2026-ka, maalinkii u dambeysay ee ugu khayrka iyo barakada badneed ayaanu ku jirnaa. Fadlan walaal, ka qayb qaado ka farxinta caruurta agoomaha ee ciidsiinta. Intii wax la baxday weliba inta doonaysa inay hadda wax la baxdana, Ilaahay subxaana wa tacala waxaanu ga baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Maamo ayaa soo codsatay, way xanuunsanaysaa, caafimaad ayay Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaysaa. Faatixada u mara inuu Alle subxaana wa tacaala uu caafiyo iyada iyo intii xanuunsan oo dhan, inuu Alle uu xanuunka uu ka dulqaado, inta xabsiyada ku jirta inuu Alle subxaana wa tacaala uu ka soo saaro, inta bishan gudaheeda marasa xabsi inuu Alle subxaana wa tacaala iyagana uu u fudeediyo. Mar kale soo dhowaada. Haddaba arrin fadeexada ayaa ka imaanaysa halkaas iyo gudaha magaalada Boosaaso. Waa magaalo ganacsiyeedka dowladda Puntland ee Boosaaso. Waxaa jira askar laga keenay halkaas iyo buuraha Calmiskaad, kuna soo dhaawacmay dagaal weerar gaadmo ahaa oo ay soo qaadeen arxalnaawayaasha argixisada Daacish. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawac ahayd ayaa lasoo qaaday, iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu Alle subxaana wa tacaala uu u bogaadhayo. Haddaba waxaan rabaa inaan xog aan idinla wadaago waxa sababay dhimashada dhaawacooda, walowba ay toodii ay gashay, haddana dayaca meesha ka dhacay iyo halka cisbitaalka la geeyey ayaan doonaya inaan si toosa aan idinla wadaago. Magaalada Boosaaso ayaa la keenay dhaawacyadii laga soo qaaday halkaas iyo buuraha Calmiskaad, kuwaas oo weliba ka mid ahaa ciidamadii Calmiskaad ee ku dhaawacmay ayaa la keenay gudaha cusbitaalka weyn ee magaalada Boosaaso. Qaar ka mid ah dhaawacyada ayaa ku naf waayey, iyada oo weliba loo aaneynayo daryeel la-aan, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ku sugan cusbitaalka. Arrintan ayaa dhalisay caro iyo weliba su-aalo ku saabsan xaaladda adeegyada caafimaad ee magaalada, gaar ahaana xilli ay socdaan dagaalada ka dhanka ah kooxda argagixisada Daacish ee weliba buuraha Calmiskaad. Waa tahay, askarta geeriyootay waxaa ka mid ah askariga halkan idinka muuqda, laguna magacaabo Subeer Bashiir. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waxay u geeriyoodeen dhaawacii ka soo gaadhay weerarkii gaadmada ahaa ee weliba fulaynimada ahaa ay soo qaadeen argagixisada Daacish. Haddaba in yar aynu gudagalno, xogo ayaa ka soo baxaya halkaas iyo cisbitaalkii ay yaaleen dhaawaca laga soo qaaday halkaas iyo buuraha Calmiskaad, kana mid ahaa ciidamada difaaca Daraawiishta dowladda Puntland. Waxaa la sheegay dayac iyo weliba daryeel la-aan inay u dhinteen askartan. Innaga oo og in qof kastaaba uu leeyahay saacad iyo wakti ay ka go-an tahay, hase ahaatee askartan waxaa la sheegay inay u geeriyoodeen daryeel la-aan iyo weliba dayac ka soo gaadhay cisbitaalkii la geeyey ee weliba la doonayey in lagu daweeyo. Si kastaba ha ahaato, dhaawacyadii qaybo ka mid ah ayaa u geeriyooday Dhaawacii ka soo gaadhay halkaas. Runtii xaaladahan oo kale marka lagu jiro, waxaa muhiima dhaawacyada ka yimaada halkaas ama buuraha laga soo qaado in dhakhtarro gooniya, in cisbitaallo gooniya oo habaysan, qalabaysan, in si gooniya loo daryeelo, welibana loo geeyo, sababtoo ah askariga ku soo dhaawacmay buuraha Calmiskaad lama mid ma aha qofka shacabka ah ee ku dhaqan ama ku sugan isla gudaha magaalada Boosaaso, sababtoo ah ninkani waxa uu u soo dhaawacmay waa difaaca dalka, diinta iyo weliba dadkaba. Cadow soo socday oo doonaya inuu soo galo gudaha magaalada Boosaaso, oo doonaya inuu gudaha qarxiyo, oo doonaya inuu shacabka qarxiyo, uu laayo, ayuu askarigani difaacayay. Naftiisii ayuu ku bimeeyey, caruurtiisii, xaaskiisii, hooyadii, eheladiisii, qaraabadiisii oo dhan ayuu ka tegey ugana go'ay siduu dalka, diinta iyo dadkiisaba uu u difaaco. Haddaba waa in si gooniya loo daryeelo, waa in si gooniya looga taxadaro. Kii dalka wax looga qaban waayena waa in dalka dibaddiisa loo qaado, qiimo kasta ha ku kacdo, sababtoo ah ninkani waa mujaahid. Cid kale uma dhaawacmin, kuma uusan dhaawacmin dagaal maleeshiyaad, mid qabiil, mid jabhadeed, mid burcadnimo iyo mid kaleba. Waxa uu u dagaalamay waa dadka iyo dalka iyo deegaankaba. Saa daraaddeed waxaan ka digayaa askarta dambe ee kusoo dhaawacanta waa in sida ay tahay loo daryeelo, sababtoo ah xaqiiqadu waa lagama maarmaan in aynu ka hadalno. Haddii aan la daryeelinna, askarta dambena marka ay arkaan kuwan silcaya ee dhaawaca u dhimanaya, hadda iyaguna way danaysanayaan, buurtay ka soo degayaan. Waxay leeyihiin mar haddiiba kuwaasi ay silic u dhimanayaan, maxaanu ku dhimananaa annagu? Mar haddii askarigu uu ku dhimanayo dagaalka oo socdo waa wax dhan, laakiin askari isagoo dhaawaca la soo qaaday daryeel la'aan ha u dhinto, waxaa loo qaatay xabadda argixisadu inay ku dhacdo oo ay naftu ay si toosa ay uga baxdo. Isku soo wada duuduub, warbixintan ayaa social mediaha qabsatay, baraha bulshada ayay qabsatay, meel kasta ayay ka dhacday. Runtii waa fadeexad aada iyo aada u xanuun badan, sababtoo ah ciidamadii dhammaa ay shacabku ay ku seexanayeen ama ay ku hurdayeen in maanta sidaas loola dhaqmo, runtii waa arrin aada iyo aad u foolxun, wax suurtagala ama socon karana runtii ma aha. Waa tahay, dhinaca kalena saraakiisha iyo weliba madaxda dowladda Puntland ayaa wada dadaal iyo weliba daabulaad ay wadaan ciidamo dheeriya in dib loogu celiyo halkaas iyo buuraha Calmiskaad. Ciidamo hore waa la diray, kuwo kalena waa la diraya. Sababta loo dirayase maxay tahay? Aan kaa dabageeyo. Maalmihii u dambeeyey weerara joogto ah oo weliba isdaba jooga ayay soo qaadayeen ururka argixisada Daacish, kuwaas oo aada moodo in ay gadaal ka soo yara xoogaysanayaan, laakiinse ma soo xoogaysanayaan ee waa firxadkii ayay naftu haysaa, sakaraadkiibaa haya. Qofka marka uu sakaraadka hayo ama neefka marka la qalo, waad aragteen inuu firig firigleeyo, uu rafto. Rafashadii ayay ku jiraan, meel ay ka baxaan ayay la-yihiin, waddo ayay banaysanayaan. Xataa cuntada sidii ay u cunayeen dameerihii ay wateen, diimanka, bahalada, xayawaanka, xataa xayawaankii ayaa ka nabaad guuray oo weliba isaga guurayba. Haddaba ciidamo dheeriya ayay Puntland u dirtay halkaas iyo buuraha Calmiskaad, iyada oo weliba wacad ku martay inay soo afjari doonaan firxadkan laga fadhiisan kari waayey ama laga hadhsan kari waayey. Adduunka dagaalka waxaa ugu xun dagaalka la yidhaahdo ku dhufo oo ka dhaqaaq ama kara wafara. Waa dagaalka ugu xun weeye, ka fooda la isdarayo, ka la iska hor imaanayo, kaas la garayey oo dhinac ayaa loo kala dhacaya, labada kooxood mid ayaa la cunaya oo si toosa loola kacaya. Laakiin dagaalkan ku dhufo oo ka dhaqaaqa waa ka ugu halista badan. Meel aadan filaneen, daaqad aadan filaneen iyo faamaleed aadan filaneen ayaa marba wax lagaga soo tuuraya. Xogteena saddexaadna waxay ku saabsan tahay madaxda iyo weliba saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhammaan wadooyinka halbowlaha u ah caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, soo dhoobay ciidamo, iyaga oo sheegay in laga cabsi qabo in maanta mudaharaad kale uu dhaco. Shalay galab arrin aan la filanaynin, mudaharaad aan la filanaynin, iska horimaad aan la filanaynin ayaa hal mar dhacay. Xataa waa siliiqi, subax ma dhicin, duhur ma dhicin, casarkii hore ma dhicin, hal mar keliya mudaharaad Unbaa laga war helay. Xataa saraakiisha ciidamada qaybaha booliska waa lagu canaantay, waa lagu ganaaxay. Sidee ayaad ula socon weedeen in mudaharaad uu soo socdo? War ma cilmu qayb baa qofku? War ma urku baala? War ma robot baa qofku? Ma AI ba? Soo bini aadan ma aha. Waxaa lagu canaantay, lagu ganaaxay, waay aad u ogaan weydeen in mudaharaad ay soo socoto, in mudaharaadna uu dhacayo? Haddaba meelo fara badan ayaa la dhigay ciidamo iyo weliba gaadiidka dagaalka, gaar ahaan baabuurta cabdibilayaasha. Waxaa laga cabsi qabaa in maanta mudaharaad kale uu dhaco, walowba shalayto laga baaqsaday inuu dagaal halkaas uu si toosa uga dhex maro. Haddii uu shalay u dagaal dhici lahaa, runtii xaaladdu faraha ayay si toosa uga bixi lahayd, sababtoo ah ciidamadii mucaaradka iyo weliba ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shalay ilaa iyo xalay oo dhan isku horfadhiyey halkaas. Haddii aysan cidi tanaasuli lahayn shalayto, ama hal qashar oo ah ka foodhisabana ay xabad afkeed ay ka soo bixi lahayd, runtii xaaladdu meel xun ayay gaadhi lahayd. Isku soo wada doodo, xaaladda Soomaaliya ayaad moodaa inay qasan tahay, welibana ay sii qasmaso. Arrintan ayaa salka ku haysa kadib markii muddo xileedka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya 15-kii May uu ku ekaa. Mucaaradka ayaa iyaguna ballamay bacdal iidka haddii la gaadho inay tallaabooyin waaweyn ay qaadi doonaan. Lama oga tallaabooyinka ay qaadi doonaan. Bal haddaba wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subskareena soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani tinu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.